Bismillahi raxmaan raxiim. Oo codka ma laba malayna soo iska gaaban yahay.
Anaga maqlayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan odayaasha, musharaxiinta, dhalinyarada, saxaafadda, waxaa idinku salaamaya marka hore salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley waxaan ka hadlaynaa cabashooyinkii maanta dhowdna haddaan nahay beesha Arab taagnaa aanu ka hadlaynay oo ilaa hadda taagan imaanu ka hadlaynaa maantana caawana. Waxa weeye, meesha waxa ka socdaa ma aha wax doorasho lagu tilmaami karo. Musharaxiinta waa kuwa garabkayga fadhiya, waayo shahaadooyinkii iyagoo sita ayay garabkayga fadhiyaan. Ilaa hadda ergada dooranaysa ma garanayaan. Cuqaashii usoo qori leed waa kuwan jooga hareerahayga fadhiya. Lama garan karo cidda ergada dooranaysa, waayo waxaa la leeyahay erga aan la garanayn uu wato Mahdi Maxamed Guuleed iyo dadka wax la wadaa ayaa dooranaysaa la leeyahay. Dadkaasuna dadaanu shaqo isku leenay maaha haddaan nahay beesha Arab, waayo dadka koonfurta joogaa waxaan u malaynaya beelaha koonfurta iyo dadka Soomaaliyed koonfurta degani inaanay beelaha Soomaaliyeed kala aqoon. Waayo haddii la yidhaahdo kuraasidii Habargidir waxaad dooranaysa beesha Abgaal, dee wax suurtagala maaha. Marka waxaa laga yaabaa Mahdi Maxamed Guuleed inaanu intaas anagu isaga sii fognahay. Kuraasidiina waxaa la leeyahay erga aan la aqoon oo isagu wato oo aan dadaanu garanayna aan ahayn ayaa kuraasidiina dooranaysa. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, horuu u yidhi bahalaha iyo dugaagta waan idinka ilaalinaya, horuu noo yidhi. Waxaan malaynayaa dardaarankii uu ra-iisul wasaaruhu qabay nooma muuqato. Uu yidhi bahalaha idinka ilaalinaya. Waxaan u malaynayaa bahalihi inaanu naga ilaalin inuu nagu soo ururiyey ayaan u malaynayaa. Arrintaas waxaanu cod dheer baanu gaadhsiinaynaa beelaha kale Soomaaliyeed. Annaga Mahdi Guuleed wuxuu nagu gaaday abtinimada beelaha kale, Dir Waqooyi, beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Waxaanu leenahay hawshaas idinkuna iska jira, wax loo dulqaadan karana maaha, annaguna u dulqaadan mayno. Kolley waa layga dambayn doonaa hawsha. Waxaan leeyahay Mahdi Lugooyo, waxaan leeyahay mataqaanid beentee runta barashadeeday belag kaa hor joogtaa, mana tihid mas-uulkii madaxweynaheenna sharafta leh mustambeedka u noqon lahaa, mana tihid mas-uulkii mudanayaashii dhaqanka, mana tihid mas-uulkii mudanayaashii dhaqanka maamuuskay lahaayeen. Waxaad tahay mas-uulkii isna meesha kaga dhacay. Arrintaas waxaanu cod dheer u gaadhsiinaynaa dadka Soomaaliyeed, madaxweynaheenna sharafta leh, ra-iisul wasaaraheenna. Waxaanu leenahay arrintaa waa si toosa inuu hawsha usoo fargeliyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Isaga iyo laba nin oo faamiligiisa ilmaadeeryihiin ayaa kuraasidii beesha Arab le waa maamulaynaa, ergeeda ergadayadaa dooranaysa leeyihiin. Dadkii kuraasida lahaa waa kuwan halkan fadhiya. Dadka meesha dooranaya wax ma yaqaaniin, ergada ma yaqaaniin. Suldaamadeedii iyo cuqaashaydii soo saxeexay way joogaan, inkastoo wakti dambe tahay oo dadkii ay kala maqan yihiin. Arrintaa ma u dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono. Ra-iisul wasaarahan waxaanu leenahay si deg dega hawshaas ha u soo farageliyo. Aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaya musharaxiinta.
Bismillah. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamuud Colaad. Waxaan ahay musharax u tartamaya kursiga nambarkiisu yahay 233, 233. Waxaan maanta oo bishu ahayd 22-kii bisha aan shubay lacagtii diiwaangelinta, tii dembi la-aanta. Waxaan soo qaatay shahaadadii musharaxnimada oo ah taa hortiina ka muuqata. Waxaan diyaar u ahaa inaan tartamo, calafkayga qaado, dadkayga iyo bulshadayda aan codka weydiisto, bulshadayda ay doorato.
Waxqabadka aan u qabanayo iyo waxa aan ka bedeli doono iyo waxa aan kusoo kordhin doonana ay igu doortaan oo igu maamusaan. Haddii layga badiyo oo tartankaa layga badiyo xalaashaana, waxaan ahaa qof ku qanacsan, waxaan ahaa qof usoo diyaargaroobay guul iyo guul darraba oo dee riskiga usoo bareeray. Doorasho marka la gelayana waa wax aanad garanayn wax kaaga soo baxaya, laakiin waa muxaawalo aad tareegaraynayso oo aad isku dayeysa weeyaan. Waxaan ku faraxsanaa inaan tartankaa galo si sharaf iyo milge iyo karaamo leh aan u galo, calafka iyo nasiibkayga wixii uu siiye aan ka qaado. Kamana xumi calafkayga iyo nasiibkayga jaaniskayga kuma xumi, laakiin waxaa jirta kuraasta waa dhirta waa la kala leeyihi, daaqa soo baxay, reeruhu sibay kuraasta u kala leeyihiin, dadku sibay kuraasta u kala leeyihiin. Nidaamka Soomaaliya qaatay 2000 ayaa wuxuu ahaa 4.5, inay dadku u qaybsadaan 4.5. Nidaamka 4.5, nidaamka 4.5 wuxuu kala xadeynayaa beelaha, jifooyinka, jilibada, dadka kuraasta wada labu kala xadeynayaa. Sababtaa darteed reerka aanu ka soo jeedno ama kursiga aan u tartamayno waxaa la yidhahdaa si guud Arab baa la yidhahdaa. Kursiga aan u tartamayno aniga walaashay musharax Muna iyo nin kaloo Ibraahim la yidhahdo iyo dad kaloo fara badan oo shan gaadhaya, nambarkoodu shan gaadhayo ama haddaanay kaba badnaynba shan gaadhaya dadka isdiiwaangeliyey, waxay dhammaantood u tartamayaan kuraasta Arab kursi ka mid ah oo nambarkiisu yahay 233. Tartanku waxa weeyaan cunfi muu lahayn, dhibaato muu lahayn. Anigu waan ku caloolsamaa in qofka ila tartamaya hadduu iga guulaysto, waan ku caloolsamaa. Qofka garabkayga fadhiyana saas kale ugu caloolsamaa. Laakiin iyadoo dhirta la kala leeyahay iyo daaqa soo baxay, waxaa jira beel aan ahayn beeshii kuraastan lahayd oo uu garhwadeen u yahay ama uu hormuud u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuled, oo ah qofkii ugu sarreeyey ama qofkii doorashada qeyb muhiima ku lahaa. Ninkaasi waxa uu sameynayaa waxa weeyaan waa boob caddaana weeyaan. Waxaa garabkiisa taagan nina ay ilmaadeer yihiin oo xildhibaana oo Biixi la yidhaahdo, Biixi Iimaan la yidhaahdo. Waxay Biixi wuxuu shaksiyan wadaa nin sujuuya oo reerka ah. Ma diidanin inuu tartamo, kamana cabsi qabno oo inuu nala tartamo ama uu cod nagaga badiyo kama cabsi qabno, laakiin waxaanu doonaynaa wixii tartanku inuu xalaal noqdo oo caddaado, inuu xalaal noqdo oo caddaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa qofka tartamaya inaanu daaha gadaashiisa aanu soo istaagin. Waxaan rabnaa bannaan baanu iskeennay, lacag baanu bixinay, waanu soo istaagnay, hankaygaanu caddaynay. Qofka tartamaya haddii uu kudhaca leeyahay oo waxan waa doorasha uu diyaargaroobo kudhacaa leeyahay, inuu ka soo baxa daaha gadaashiisa oo ummadda soo hor istaago, ummadda ku qanciyo Arab, dadka magaalada joogay Arab uu ku qanciyo waxa uu u tarayo, waxa uu ka bedelayo. Hadduu sidaa nagaga guulaysto waa u haneynaynaa, diyaar baanu nahay, waana garab taaganay. Haddii aanu kaga guulaysanay, saasoo kale aanu rabnaa inuu noo garab taagnaado, noona haneeyo. Laakiin waxa aanan marnaba qaadanaynin waxa weeyaan in kuraasta Arab cid aan lahayn iyo cid aan geyin inay ka taliso. Waxa aanan marnaba qaadanaynin kuraasta Arab cid aan lahayn inay ka taliso, marnaba ma qaadanayno. Anigu waxaan musharax, waxaan xaq u leeyahay ergada reerka inaan qaybteeda helo. Muni waxay xaq u leedahay ergada qaybteeda inay hesho, ergada qaybteeda inay hesho. Ibraahim wuxuu xaq u leeyahay ergada qaybtiisa inuu helo. Qof kasta oo tartamaya Dayib wuxuu xaq u leeyahay inuu ergada qaybtiisa helo. Laakiin in qof aan la garanayn oo majhuula loo xidho ergada, la yidhaahdo ergo iska halkaa iskaga da-aya idinka oo ergaba laydinku qori maayo, kuraastana loo qoro dad aan lahaynba oo aanaan garanaynin, waa wax aada u aanaan fahmi karin, waxa lagu sifeeya aanaan garan karin. Ergada reerku saddex kursi ayaa waxa lagu dooranaya 101. Saddex kursi baa 101 lagu dooranaya. Kuraasta qaar waxaan ognay dadkii 20-ka sano ku fadhiyey in la yidhi wax ergaa ma soo qoran kartaan, wax ergaa ma soo qoran kartaan, waa soo gelaysaan, waa gacantaa laydin taagaya. Qofku siduu u garanaya qofka u codaynaya? Qofkani siduu berri qofkii u codeeyey ula xisaabtami karaa? Qofkani siduu berri kalsoonida intaa lagu qaadan karaa? Ilaan qofka codka isiinaya ammaanu dusheeda saaraya, laakiin qof aanan garanaynin qofuu yahay iyo cid keentay iyo cid ka dambaysa, xaq waxaan u leeyahay in ergada qaybteeda la siiyo. Taa haddaan waayo, xaq waxaan u leeyahay, haddaan xitaa taa waayo, xaq waxaan u leeyahay in ergada lay sheego oo la yidhahdo waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo aan ka loobin garaysto, ka kaamin garaysto, ku qanciyo ahdaafteyda iyo wixii aan kusoo kordhinayo, wixii aan u qabanayo. Laakiin in la qariyo marnaba ma yeelayno. Waxaanoo kale aanaan yeelaynin in kuraasta inama yararoo xildhibaanahay kuraasta Arab ay ka taliyaan. Xaashe, kama talin karaan kuraasta Arab. Arab waa reer weyn, uma talin karaan. Biix iyo dad lamidi uma talin karaan, Biix iyo dad lamidi uma talin karaan kuraasta Arab.
War milgaa la kala leeyahay. Biixmalaa kuraasta Yooniska iyo ayaa iskaga khaldan kuraasta Arabe. Kursigan waa kursi Haashin weeyaan, ma aha kursi Yoonis maaha. Kursigan Yoonis ma laha, kursigan waxaa le Arab baa leh. Kursi gaashaanbuureedna maaha. Kursigan waa kursi Arab, waa kursi Haashin. Xaq waxa uu le dadka Haashin iyo dadka Arab, beelweynta Arab inay ka tashato, odayaasheedu ay soo qoraan ergada, si feera loo kala qaato. Kursi kastoo Arabna waa sidaa. Yeeli mayno, mana qaadanayno qof aanaan garanaynin iyo erge aanaan garanaynin iyo dad aanaan garanaynin iyo cuqaal aanaan garanaynin. Marnaba yeeli mayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Saahid Qamaan, ninkii loodhan jiray abwaankaa baa Allah naxariistay, gabay buu lahaa. Wuxuu yihi: "Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goy, nin dharkayn mudmuday hoosna maray mudux insha Allahe, muggiis weelma dhaafay alloo mooska yaan jabinin." Waxaan leeyahay muggiis weelma dhaafay alloo mooska yaan jabinin. War intaanu nool nahay aan magaalada Muqdisho joogno, marnaba ma qaadanayno kuraasta aanu xaqa u leenahay ee reerkan uu xaqa u leeyahay in aan dad aanaan garanayn ay u taliyaan oo daaha gadaashiisa looga taliyo. Qofka ila tartamaya maanta ma aqaano wejigiisa, qof yaqaanaana nuguma jiro. Maxaan shahaadada usoo qaadanaya? Maxaan diiwaangelinta u bixinaya? Maxaan lacagta u bixinaya haddii aanan qofka iyo codaynaya iyo qofka ila tartamaya aanan garanaynin? Siaan hoolka ku geli karaa? Guddiga doorashooyinka ila soo hadlaya, liiska aan haynaa waa kaa. Maba ahaba reerkaba, reerkaba ma ahaba. Sidee marka doorasho ay ku noqonaysaa cadaalad ay ku noqonaysaa? Ra-iisul wasaaraha federaalka, xukuumadda federaalku markasta wuxuu ku celceliyaa doorashadu inay noqonayso doorasho cadaalada oo hufnaan leh, inay markasta noqonaysaa buu ku celceliyaa. Listi aan liistigii reerka iyo ergadii reerka hal qof aanu kaga jirin ayaa oo 101 aan halkaa ku hayno ayaa la leeyahay ha loo codeeyo. Markaase xildhibaanadii 20 sano fadhiyo waxaa lagu tahdiidinayaa oo lagu cabsi gelinayaa soo gal hoolka, gacantaa lagu taagaya, qaarna bannaanka lagu dhigay. Arab ma geyo dadka kuraastan le ma geeyaan. Kuraastani dad bay ku sumadan yihiin. Arab ma geeyo, ma geeyo. Anagu mar kastaba waxaan diyaar, anugu shaksiyan aanu ahay inaan wax helay, inaan wax waayaba diyaar baanu ahay. Hadalka waan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan mahad celinayaa cuqaasheeda iyo dhammaan dhalinyarada iyo maaragta musharaxiinta iyo dhammaan halkan cid kastoo nala fadhiday saxaafadaba. Waan idin salaamaya, waan idin mahad celinaya. Magacaygu waa Muna Cali Cabdilaahi. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 233 oo iska leedahay Isaaq, beesha Arab Isaxaaq uu iska leeyahay kursigaas. Weliba Haashim, shufada hoose Haashim Abukor baa la yidhahdaa kursiga iskale. Caawa halkan waxaa sukaaya keene anagoo musharaxiin saddexa, walaalkay Cabdixakiim, anigoo Munaa iyo Ibraahimba. Waxaa sukaaya keenay inaanu ka hadalno cadaalad daro iyo xaqdaro iyo dulmi lagu hayo beesha Arab ayaa sukaaya keentay. Kuraas kursigaasaan wada tartamayna anagoo saddex halka ku fadhina, laba kale iyo saddex kalena way naga maqan yihiin. Sababta ay cuqaashayadii iyo salaadiintayadii horena uga hadasheen, ay maalin dhaweyd uga hadleen, waxa weeye cadaalad darada taagan. Cadaalad darada taagan doorashada kolley si dadban weeye. Haddii la yidhi waa dadban tahay, maaha macnaheedu waa laisdulmayaa, waa laisboobayaa, kuraasta cid aan ahayn baa ka talinaysa. Anagu beer waxaan la yidhahdaa bar Arab baana la yidhaahdaa. Haddii la yidhaahdo bal ka waran maanta beesha Mareexaan Majeerteen baa ka talinaya kuraastooda oo go-aanka loo daba fadhiisanaya oo ergadooda soo xulaysa oo odayaashooda waxaan kuri hoosta maarata wax uga dhiibaya, odhanaya halkaa jooga idinkana waxbaan ku siinaynaa, inaan ka yar adeerka u tahayna waanu kuu habmaamusaynaynaa. Xildhibaanadayadii xitaa xiniinyaha ka siiyey, qaarkoodna ku yidhi kursigaan kugu soo celinaynaa erge, laakiin aada leedahay oo reerka ka imanaysa ma jirtee, kursiga un ma ku siinaa, ay ku aqbaleen musharaxiinta maanta nala sharxaan qaarkood. Marka annagu waxaan u adkeysan weynay maadaama dad han leenahay oo waxaan ku waa sanadii bar baan imika campaignkaas wadaa, 2 sano ku dhawaad baan wadaa campaignkaas oo hawl iyo wax walba iyo kharash iga galeen. Anigu waxaan ahayn ma aha dad iska farfadhiya meelahaas, dad career iyo nolol iyo aqoon iyo wax walba u dhisneed baan. Maanta Soomaaliya waxaan ugu soo hiranay Waxa weeye inaan ka mid noqono dadka siyaasiyiinta weliba go-aanada taladu meesha ka go'dayna ka qayb noqono baarlamaanka 11aad. Ma aha riyo iyo waxaan iskaga soo kacan. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxaanu Muqdisho u joognaa inaanu mideyno Soomaaliya iyo Somaliland. In dib layskugu soo noqdo baan u fadhinaa, astaan qaran baa nahay. Haddii se cadaalad daran lagu sameeyo, dee waxa weye Somaliland ilma rabo wey. Aad baan u cadhooday. Dulmigan lagu hayo.
Adigu sii wad.
Way socotaa.
Baaqan waxaan u diraynaa dhammaan cidda quseys oo dhan, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka, ay ugu horeeyaan guddiyada doorashooyin commissionka siidka iyo federaalka, ay ugu horeeyaan cid walba oo shaqo ku leh oo doorashada ka khilaafaadka, qolada la taliyaasha maarata ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha doorashada kala taliya, cid walba ay qusayso, iyo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo ah ninka aanu ka cabanayno, ninka isaga in adeerkii Biixi ee waxaan kuraastayda rabaan ay boobaan. Annaga waxaan ku iri, Biixiyow, haddaa nin saaxiibka iyo reerka aad wax la doonaysid, waxa weye ha soo tartamo, ha soo dhex galo reerka, ha ka kaambeyn garaysto. Laakiin ergan kuu qoraya saaxiibkii baato jaamacaddaad igu soo dhaweysay, abaalkaagii baan kursi kaaga dhigayaa, dee Arab reesha saxaa kaa yeeli maayaan, ma garatay? Annagu waxaanu kalnahay Mareexaan iyo Majeertansay keliyiin baan kalnay, ma garatay? Haddaad naga xishoon weydaan, godobta Ciidagalow gelaysaan, godobtaasi meel ba idii taalaa, godobtaasi meel ba idii taalaa. Siyaasadda godobteeduna ma hadho. Haddaydu doonaysaan reerkayagaas tartan xalaala inaan galno, erga aan leenahay hala qoro, qof walba calafkiisa ka qaado. Kursigaygana maadaama shan qof u sharxayn maanta ama lixba, waxaan rabnaa in banaanka Haashim 101diisa ay keensadaan, lagu tartamo, lagu kala calaf qaado, nin walba dadkiisa xodxoto iyo hadafkiisa iyo wuxuu usoo kordhinaya reerka ay u sheegtaan, oonu sidaa ku kala calaf qaadno baanu diyaar u nahay. Haddii waxaan xukuumadda cid walba qusaysana sheegaya, annagu midnimada Soomaaliya halkan u nimid. Midnimadii Soomaaliya haddii aan la doonayn laga shaqeeyo oo dadkii hanka lahaa ee siyaasiyiinta cusub ee soo gelaya imika siyaasadda la celinayo, ee dadkii aqoon-yahanka ahaa oo maanta dan soo moodili, maanta Soomaaliya nabad bay noqotay, waxaa qaadan kartaan doorkiini inaad Soomaaliya Somaliland dib u wada hadashiisaan oo soo celisaan. Haddii sidaa naloo niyo jabinayo, naloo xumeynayo, waxa weeye siyaasadda Soomaaliya ka jirta haddii waxa weeye waxaan weydiinaya calaamad su-aal baa saaran. Somaliland laguma rabo weeye, 4.5na ma jiro weeye, doorasho xalaalna ma jirto weeye. Annagu haddii aan xaq baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, cidna waxa kuri kama haybaysanayno. Xaq baanu lehay. Kursigaa 4.5 baan isugu soo sharaxay. 4.5ki ama uu jira hala yidhaha ama ma jiro. Anigu cadaaladaasaan doonaynaa, tartanka diyaar baanu nahay. Ergo waxaan rabnaa aan iska dhex aragno. Haashin Abukorna maba geli karaba saddexda labadan kursiga kale la raaciyey. Reerka ugu badan maanta Muqdisho jooga waa Haashin Abokor. 500,000 keen haddii la halkaasa soo joojinaynaa.
Kursigaygaas bannaankana loo dhigo, 101 ergahana loo qoro. Anagu cuqaashayda kuma faragelinayna sida u qorayaan, diyaar baanu sharxiin baa nahay, laakiin xaq waxaan leenahay maanta la qoro ee la diiwaan geliyo waa kuwa ergadiini in la yidhaahdo. Qof walba musharaxa la yidhahdo ergadaadaas waa intaas, reer kastana intaas ku hadlay. Ashin waa shan jufo oo kala baxda, jufooyinkaasi waa la yidhahda intaasay ka heleen, jufo kasta intay ka heshay waanaan helnaa. Haddii saddexdan israacinayna, saddexda inaan ogaano liiskoodii, liis Arab weeye, Arab waan ku xodxodan karnaa, waan ka dhex kaambeyn garan karnaa, ina eedaya, ina habeliya, ina hablaayaan isku naqaanaa. Liiska iyagoo saxa ha la soo dhigo halkaas, kuraastayda dhammaantooda ha naloo hakiyo. Tartan saxa oo xalaalaan rabnaa, cidna ka heybeysan mayno. Kuraasidan annagaa iskale, Ciidagale ma laha. Ciidagalo waan idiin sheegnay, nimanka nagu matalo siyaasadda oon ka xishoonayna, abtiyaasha nahayo, ma lihdin kuraastan, annagaa iskale. Danahaygaan usoo baabiinay 2 sano shaqada idinta kasoo baxay aan kaambeyn garaynayay. Hankayga lama jebin karo maanta, idinkama yeelayno, ma yeelayno doorasho musuq maasuq iyo booba. Waana la siiyaa liis saxa oo ergadeyda timeline la siiyaan ku tartamo, timeline ma ku diyaar garoowe la siiyaa, cidna ka bari maayo. Qofka muujiye ficilkiisa iyo wuxuu qabana maaha daciifnimo, ee waxa weeye raganimo iyo qofnimo weeye. Waxaad qabtid qofka muujisan karaa ee soo bandhigi karaa baa waddankana wax sixi karaa. Anigu waa soo dhiidhiinay waddanka inaan wax ka qabanaan doonaynay, midnimadiisina dib usoo celinaan doonaynay, inaan wax ka qayb waxaan doonaynay badbaadino, inaan badbaadino oon qayb ka noqono baan doonaynay, maadaama Somaliland nabad ahayd 30kii sano ugu dambeysay. Waxaan doonaynay waayo aragnimadii inaan keenno Soomaaliya, walaalahayna Soomaaliya la midoowno, dowladnimadeediina aanu badbaadino, dib u soo celino. Anigu waxaanay gabadh siyaasi dhalay, aabbahay waddankan ilaa maalintii xornimada ka shaqeynayay, qof siyaasi dowladda ka shaqeynaya waa. Halkanaan ku dhashay, halkanaan ilaa grade 5 kaga baxay. Waxaa soo celiyey waddan jacayl iyo meeshii xundhurteeda ku aasnayd inaan maanta ana aabbahay tallaabadiisii qaado oo dadkayga u adeego oo si daacada u adeego. Waa mahadsantihiin.
Noo soo xidhaya xagga horena waa hadla, waa noo soo xidhaya insha Allah.
Bismillah. Ma bilaaba? Bismillah, wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka salaamaya dadweynaha sharafta leh ee beelweynta Carab iyo musharaxiintooda ag fadhiya. Waxa caawa maan hadli karin, laakiin caawa waxaa hadalkii kulfay dee inankaa yar ilaa abtaa loo yidhi Muna oohintaa ay ooyday, ma kula tahay inaad adigu markaa intaad raacaysato gurigaaga iska fadhiyayso? Ya ma kula tahay? Taana waynu u wada joogi doonaa. Wallaahi baanay iyaduna ooyin, adiguna aanad halkaas ka naasnaasinayn. Haddaad badahooda ka bixi weydana, dee waxay noqonaysaa dee in waddadii aanu kaa mari jirin aan ku marno. Waxa weeyaan Arab iyo Ciidagala in laysaga sheekeyn maayo. Waxa weeyaan inan ka yaraa kale la leeyahay dee waa hebel xildhibaanka. Aniga qisaskayga yaabi waxa weeyaan dee meesha ra-iisul wasaaray leedahay, madaxweyney leedahay, waxaanay isugu daawanayaan. Ma iyagaa sidan doonaya waddanka inay u galaan? Iyagaa doonaya inay dangaraasa waddanka ku celiyaan waqtiyada qaar siduu ahaa? Waxa weeyaan siyaasi soo kacaya hankiisii marka ay doonayaan inay ku burburiyaan, dee dana iyagu leeyihiin. Waxa weeyaan anigu labadaa nin la sheegaya isku reerkaan kelmadu baan odhan lahaa: kuraas baa leediina, kuraastiina ka taliya, waa inta wanaaggu jiro. Kuraastiina haddaa ka talin weydaan oo dee kuwa iyaga dee aad noqoto inaad dee saa doontaan ka yeeshaan iyo cid aad doonaysaan inaad keentaan, waxay la tahay ceebun baad ka qaadi doontaan. Waxaan dhambaalkaygan u dirayaa madaxweynaha waddanka hayste doonaya in mar labaad la doorto. Ninka Arabe ay keenaan Arab afkuu ku wada hadlaaye, iyagu malaa waxay haystaan malaa in dee Arabku lama kala yihin. Kaa Arabay keeneen afkii aan ku wada hadli jirin baan ku wada hadli doonaa. Adigu maana wax kula adiga ninkaa goordhow doonaya in la doorto ayuunbaa wax kula. Hays odhan marnaba nimankaas waxay kusoo saareen baad ku guulaysanaysa. Midda kalena waxaan ku leeyahay, madaxweyne, dee malaa ninkani adiga kuu shaqayn maaye, inta uu adiga ku yeelay waxaa ka badnaan doontaa, inta uu adiga ku taray waxaa ka badnaan doonta inta ku yeeli doono. Yaa colaad hor loo aan hore lagugu hayna dad Soomaaliyeed kuu gelin doonaa. Marka waxaan ku oran lahaa, goorlo intaan farta dhexda ka qabinin, imika ka tasho, imika hadhow toole intaad oran lahayd ninkan maxaan berigaa sidaa u yeeli waayay. Yaa kuna dan maaha in colaad dad Soomaaliyeed lagu geliyo, waayo waxa wey ninkan cidda daaha dabadiisa ugu jirtaa waa adiga. Ra-iisul wasaaruhuna wuuna daawanayaa, dee guddidan meesha waxay ka qabanaysa lama garanayo. Marka anigu hadal badan ma doonayn aan idhaaho, laakiin Muna haddii ay oyday aadna qosol bay sidaysaa ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waa la arkayaa wax meesha ka socda, wax doorasho lagu tilmaami kara maaha, waa beel beel boobaysa. Ma u dulqaadanayno in musharaxiinta dadkii noo namateli laa magaca iyaga iyo wuxuu yidhi Gaariye magac waa qasaaladii walleeqada ma dhaafsan. Waxa weeye uma dulqaadanayno mana aqbalayno in annaga sidii gabadhba aamus lagu meheriyaaye in dad aanaan garanaynin oo aanna mateli karin in annaga naloo qariyo ama cid kale wax iyaga maamusho ma aqbalayno. Inankaa aanu hore uga cabanaanu abtigana u nahay, hooyadii Caasho Askar waxay joogtaa, way xanuunsanaysaa, gurigay joogtaa, iyada waanu Ilaahay ha shaafiya, waanu u ducaynayna. Laakiin waxaanu leenahay Caasho Askarey, inankaa malaa umaad ducayn ayaanu leenahay, maad u ducaynin adiga, laakiin waa kuu soo ducayna, Allah ku shaafiyo. Waxaanu leenahay nin yahow labada ginay aan isgelin jeeb isugu geeyey, niyow labada go-aan isgelin midba gees ka hagoogto. Meesha aniga ay ku midoobeen Ciidagale iyo Arab ee kuraasidooda aad ergadaada ku wada dooranayso ee Ciidagale kuraasidii Arab soo qorayo, dee malaa waxa weeyaan malaa waxaynu joognaa adduunyada aakhirulcibkii. Waxay ahayd inuu horta kuraasida Garxajis maamulo. Anagu Garxajis iyo waxaan u simanay Arab, dad shaqa iskule ma nihin. Waxaasoo kalena waxaan u dulqaadanayna maaha in cuqaashyadii iyo dhaqankayagii intuu hore meel uga dhaco uuna yidhi, horena aanu miidhiyaha uga daawateen, uuna yidhi beesha Arab dhaqankooda iyo kuraasidoodaba waxaan wax ka weydiinaya Xaawaley gabadh ayaan wax ka weydiinaya, oo arrintaasna beesha Ciidagale gogashaasi waa u taallaa, wixii ay lahayd ayaanu ka rabnaa dee ama xeer bay noqon doontaa. Weliba Ciidagale ma haddii Ciidagale wax ka jawaabi waayo, Garxajis bay u taallaa. Waxaanu leenahay beesha Arab iyo dowladdu col maaha, beesha Arab iyo madaxweynuhu col maaha, ha isku kaayo dirin. Waxaad moodaa ninkaas in xumaan uu ka shaqaynayo dadka beelaha Dir Waqooyina, waxa weeyaan dhibaatada uu ku hayo, waxaad mooddaa inuu dowladda iyo iyaga isku dirayo ayaad moodaa. Aanu wax wanaagga halkaa ka soo socon. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waxaanu ugu baaqaynaa arrintayada inay soo farageliyaan oo kuraasidayada iyo ergooyinka iyaga waxa yaga aan u madax bannaanaano ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay ma taqaanid beentee runta barashadeeday bele kaa hor joogtaa, mana tihid mas-uulkii madaxweynaheenna sharafta leh mustambeedka u noqon lahaa. Waxay tahay mas-uulkii mudanayaasha dhaqankana isna meesha kaga dhacay. Arrintaas ma u dul qaadanayno, mana aqbalayno. Waxaanu leenahay guddiga doorashooyinka ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha, inta aqoonsan soo dhan wax baaq baan u diraynaa. Arrintaa si deg deg ah loo soo farageliyo. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu.